Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyay shirka. Waxaa lagu soo bandhigayay geedi socodka hanaanka dib u heshiisiin qaran. Gobolka Banaadir ayaa wada qorshe dib u heshiisiin, waxayna talo wadaag ay gelinayaan hanaanka si qayb ay uga noqdaan. Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, ururada bulshada ayaa lagu casuumay, iyadoona Wasaaradda Arrimaha Gudaha ku soo bandhigtay warbixino ka turjumaya hanaanka dib u heshiisiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa ka qaybgalayaasha u soo jeedisay inay ka qayb noqdaan isku keenida quluubta dadka, la iskuna keeno dadka caasimadda.
Waxaan rabaa in barnaamijkaneeti dhab u heshiisiinta ah inay dhab u heshiisiin ee naga noqoto. Waad ogtihiin xaaladda aan ku jirno. Soomaaliya dalka burburay maahane, dadkeedii waa burbursan yihiin. Qaluubtii shalay dhibaatada kala gaaray maanta dadka dhaqi lahaa inaan annaga nahay, aana nasiib u yeelanay. Waxaan rabaa marka, wadamo badan ayaa dhibaatada soo gaartay, maantana ka tallaabsaday, heer nabadeed ka taagan. Annagana kama liidano inaan dadkeena isku soo dunno, isku keenno, heshiisino, dalkii horumarkiisii iyo dadkiiba laga shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Xilligiisina maanta waa la taagan yahay ayaan isleeyahay aniga.
Cali Maxamed Cusmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu kaalin weyn kaga jiro talooyinka hanaanka dib u heshiisiinta, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha maanta inay talo ku biiriyaan kan gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa qorshahan in aan ku baahino waddanka oo dhan, meel walbana ay gaarto. Idinkana markino ka mas-uul ahaan waxaa idinka xil saaran inaad sii baahisaan gobolka Banaadir. Waa gobolka ugu weyn uguna dad badan bulshada Soomaaliya, meeshay ugu badan yihiin ay ku nool yihiin waa gobolka Banaadir. Waana 17 degmo. Waxa aan maanta meeshaan ka baranayno waxa weeyaan qaabkii loo daadejin lahaa barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa qof walba oo Soomaaliya xil ayaa ka saaran.
Bartamihii 2017-kii ayaa la bilaabay hanaanka dib u heshiisiin qaran, iyadoona lasoo gabagabeeyay sanadkii 2019-kii oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.